Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Axmed Cali Maygaag, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada, ayaa maanta kormeer ballaaran ku tegay ciidanka madaxtooyadu beerta ay ku leeyihiin mashruuca ciidamada ee Togwajaale. Taliyaha iyo wafdigan uu hogaaminaya ayaa waxa ay soo indhindheeyeen beerka ciidamada ilaalada madaxtooyadu ku leeyihiin mashruuca Wajaale oo faa'iido badan ugu fadhida ciidanka ilaalada madaxtooyada, islamarkaasina ay kasoo go-aan dalagyo kala duwani. Taliyaha iyo wafdigani waxa ay sidoo kale soo yagleeleen dhismayaal laga hirgelin doono beerta ciidanka ilaalada madaxtooyada oo faa'iido badan u leh askarta ku sugan goobtaasi. Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, Gaashaanle Sare Axmed Cali Maygaag, oo askarta kula hadlaya beerta Wajaale, ayaa waxa uu kula dardaarmay in guud ahaanba ay soo saaraan raashin wax ku hooleysto, markaasina beertani ay dayactiraan, isagoo sheegay inay la kaashan doonaan Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa intaasi taliyuhu ku daray in guud ahaanba safarkiisu noqon doono mid la xidhiidha in lala xisaabtamo askarta wax soo saarka u qaabilsan ciidanka madaxtooyada.
Kormeer kusoo maray beerta ciidanka ilaalada madaxtooyada ku leeyahay Wajaale, beertaasoo runtii ansaan moodayaan noqonay wax badan, raashin badan ka baxeen, garab badan ka baxay. Ciidankii joogay inkastoo iska yara aaday u dadaaleen, beertay jareen, qaybtii jaristii howlgalkaasaan rayaan aniga saraakiil ciidankii ka tirsan oo iyaguna ka yimiday taliska, halkaasaan saa ka qayb ka qaadanay meesha beertaas lii dooranayay, wixii ka baxay. Runtii raashin badan baa ka baxay. Waxaa markaa Ilaahay maxadda Ilaahay ka sug, waxaa ciidanka dadaalkiisa iyo isku duubnaanta taliska ciidanka iyaga iyo aniga iyo dhammaantiin aan wada guntanaystay beertaas ayaan saa u tegey. Aad iyo aad baan ugu farxay.
Saraakiishii kale ee halkaasi ayaa iyaguna si diiran wafdigan usoo dhaweeyey soo booqday beerta ilaalada ciidanka madaxtooyada, oo ay noqonaysa markii ugu horreysay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyadu uu soo booqday beeraha mashruuca Togwajaale. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabilay.